Haddaad xataa dacwad u baxdo ama dacwad aad ka shaqayso adoo nidaamkooda ku socon, iska dhaaf inaad tabliiqi noqoto, xataa daacimatiid agtooda kuwa qubuuriyiin oo dadka dhintay baryaya baa laga dhex helaya. Oo arrintaa marka horeba wax la isweydiinaya maaha. Mar labaadkana arrin dacwaddii qayb ka ah maaha.
Ma tabliiqii baa lagu duulay? Tabliiqa waxba ha ku duuline, shaqo wanaagsan bay hayaane. Inta haddaa wax ka dhimeen idinkuna ku kaba. Dadka muslimiintuna nasiixa isku leeyihin. Walaalkaayoo dacwad wadoo diin wada haddaad wax qalada ku aragta u naseexe. Intaasaa laga
Qaarkood way fududaysanayaan jamaacaadka noocaasa manaahijtooda, inxiraaf weyn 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 ayay ummaddii ku rideen. 30 sana, 50 sana jamaacadan uu ku jiro, walaa yacrif ma huwa atawxiid aladi arsala allahu bihi rusul waanzala bihi lkutub. Ma huwa aladi jamacahum? Alkhuruuj lidacwa. Intaasaad jamaysa inaad baxdo un. Maxaad tabliiqi ku noqonaysaa? Inaad dacwad u baxdo calaa nidaamihim, adoo nidaamkooda raacaya.
Keebaa odhanaya anugu wada fidh baanay? Magacaa doonto sheego kooxaha oo qof odhanaya aniga arrinkaygu macsuum baan ahay oo uu isku tubarideen khaladba maliimii jiraa? Qof waliba khalad buu leeyahay. Marka dadaalkeennu waa inuu laabudda an yatakaamal, laabudda an tatakaamala juhuuduna walaa tatanaaqad. Dadaalkeennu waa inuu isdhammaystiraa oo aanu isduqaynin. Madaafiicdaynu shisheeyaha iyo munaafiqa iyo gaalka ku ridi lahayna tiiradeeda iyaynaan soo gaabinoo halkeennan hoose aynaan ku ridin.
Maxaad tabliiqi ku noqonaysaa? Inaad dacwad u baxdo calaa nidaamihim, adoo nidaamkooda raacaya. Haddaad xataa dacwad u baxdo ama dacwad aad ka shaqayso adoo nidaamkooda ku socon, iska dhaaf inaad tabliiqi noqoto, xataa daacimatiid agtooda daaci uma yaqaanaan haddaanu nidaamu dacwatihim qofku aanu ku socon. Nidaamu dacwatihim hadduu ku socdo oo uu iltizaamo, waa minhum oo waa tabliiqi. Laa yus'al cama bacda dalik, intaa waxa ka dambeeya la isweydiin maayo. Maa caqiidatuhu? Caqiidadiisu waa maxay? Muwaxid baa fi baabi tawxiid alcibaada, ma mushrik ba? Walihada yuujad fiihim qubuuriyuun yastakiisuuna bilamwaat, kuwa qubuuriyiin oo dadka dhintay baryaya baa laga dhex helaya. Oo arrintaa marka horeba wax la isweydiinaya maaha. Mar labaadkana arrin dacwaddii qayb ka ah maaha. Laysa hada juz'an min dacwatihim, in shirkiga camaliga fi baabi tawxiid alcibaada ama ictiqaadiga in lala dagaalamo oo dadka tawxiid alcibaada si tafsiila oo faahfaahsan loogu yeedho. Baabulbidcana albaabkiisaba ha furin, laysma weydiiyeba, lagamana hadlo, laysmana weydiiyo. Ma mubtadic baa qofkani mise waa sunni? Waxay shaqo ku leeyihiin maaha. Marka dadka qaarkood way fududaysanayaan jamaacaadka noocaasa manaahijtooda, inxiraaf weyn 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 ayay ummaddii ku rideen oo mawaasiintii xaqa ahayd ee kitaabkii sunnuhu ay tusiyeen ee ahayd dadka in lagu miisaamo maqaalaadkooda, madaahibtooda, kuwaan ahayn bay samaysteen iyagu, oo muwaasiya lihadi lmawaasiin garab socota ayay samaysteen. Deetana idlaal bay ku sameeyeen ummaddii, ummaddiina xaqii ka lunto oo qofkii uu 30 sana, 50 sana jamaacadan uu ku jiro, walaa yacrif ma huwa atawxiid aladi arsala allahu bihi rusul waanzala bihi lkutub. Saasay natiijada ay noqoto oo shirki uu iska aaminsay, bidac uu iska dhex qaadayo, diin waxa weeyaan uu ka dhiganayo.
Ma tabliiqii baa lagu duulay? Tabliiqa waxba ha ku duuline, shaqo wanaagsan bay hayaane. Inta haddaa wax ka dhimeen idinkuna ku kaba. Dadka muslimiintuna nasiixa isku leeyihin. Walaalkaayoo dacwad wadoo diin wada haddaad wax qalada ku aragta u naseexe. Intaasaa lagaa doonaya. Keebaa odhanaya anugu wada fidh baanay? Magacaa doonto sheego kooxaha oo qof odhanaya aniga arrinkaygu macsuum baan ahay oo uu isku tubarideen khaladba maliimii jiraa? Qof waliba khalad buu leeyahay. Marka dadaalkeennu waa inuu laabudda an yatakaamal, laabudda an tatakaamala juhuuduna walaa tatanaaqad. Dadaalkeennu waa inuu isdhammaystiraa oo aanu isduqaynin. Madaafiicdaynu shisheeyaha iyo munaafiqa iyo gaalka ku ridi lahayna tiiradeeda iyaynaan soo gaabinoo halkeennan hoose aynaan ku ridin. Soo sax maaha? Madaafiicdii iyo tamartaynu shisheeyaha iyo cadowga u haysanay haddaynu inagu isku hurgufno, soo fandhaalku nebigu sheegay la inagu cuni maayo. Markaa dadka muslimiinta waa dadaan isku maqnayn ee isu maqan oo istoosinaya oo istiirinaya oo aan isceebaynayn oo isu naseexaynaya. Hadafkeennu waa kaa weeye.
Siduu nebiguna ku rabaynaya calayhi salaatu wasalaam, dadka isku dhaca ama asxaabta ama qalad ka yimaada waa nasiixada iyo toosinta. Addiinu nasiixa lilaahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamati. Walaalkaayoo dacwad wadoo diin wada, haddaad wax qalada ku aragta u naseexee, intaasaa lagaa doonaya. Keebaa odhanaya anugu wada fidh baanay? Magacaa doonto sheego kooxaha oo qof odhanaya aniga arrinkaygu macsuum baan ahay oo uu isku tubarideen khaladba maliimii jiraa? Qof waliba khalad buu leeyahay. Marka dadaalkeennu waa inuu laabudda an yatakaamal, laabudda an tatakaamala juhuuduna walaa tatanaaqad. Dadaalkeennu waa inuu isdhammaystiraa oo aanu isduqaynin. Madaafiicdaynu shisheeyaha iyo munaafiqa iyo gaalka ku ridi lahayna tiiradeeda iyaynaan soo gaabinoo halkeennan hoose aynaan ku ridin. Soo sax maaha? Madaafiicdii iyo tamartaynu shisheeyaha iyo cadowga u haysanay haddaynu inagu isku hurgufno, soo fandhaalku nebigu sheegay la inagu cuni maayo. Markaa dadka muslimiinta waa dadaan isku maqnayn ee isu maqan oo istoosinaya oo istiirinaya oo aan isceebaynayn oo isu naseexaynaya. Hadafkeennu waa kaa weeye. Siduu nebiguna ku rabaynaya calayhi salaatu wasalaam, dadka isku dhaca ama asxaabta ama qalad ka yimaada waa nasiixada iyo toosinta. Addiinu nasiixa lilaahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamati. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiye, dadka inaga buka Allah inoo caafiyo. Mid dhow iyo mid dheer, mid ina dhegaysanaya, mid ina arkayaba, dadkeenna muslimiinta ah iyo ehelkeennaba Allaha caafiyo, cudurkana Allaha ka dulqaado, cidhiidhigana Allaha ka saaro, cabashadana Allaha ka faydo, carruurtana Allah inoo wanaajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelka iyo diinta iyo arsaaqadaba intaba Allah inoo barakeeyo. Wax alla waxaynu ka baqayna ee shaydaan leh, ee shirki leh, ee xumaan leh, ee sharwadeen lehna Allahayna weydaariyo. Walaalaheennaa dhiban meel kastoo muslimka ku dhiban yahayna Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo. Innagana guul iyo gobonnimo Allahayna siiyo, quluubteennana Allaha walaaleeyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, dalkana Allah inoo barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi waslm.